Kale waxaa la yidhahdaa wax la bartaba maaha magaciisa, wax la bartaba maaha ama wax la sheegaba maaha. Waan idiin sheegi doonaa sababtan u diiday, laakiin halkan waxaan ku arkaynaa ama bartaad ku arkaysaa liiska doorashada hadda la kala haysto 3dii saacadood ee ugu dambeeyey wey, hadda ilaa saacaddii ugu dambeysay ama labadii saacadood ama saacaddii barhkii ugu dambeeyey. Si kasta yaataba, sawirka barta ka arkaysaan waa ninka ugu dheer dunida oo Turkiga u dhashay, codkiisina de kole Erdogan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dilaantiiba bulshada dadkii laga baray, walaakin halabar cawi bilow idila barinay ma barideen, maxaa se ku barbardeen? Nabadqab, caafimaad, bashbash iyo barwaaqo ayaan idiin rajeynaya. Soo dhawaada oo soo fadhiista. Dad badan baa waxay soo qorayeen te waad habsaantay beryahan, halkaad ka dhacday. Waa runtii aad iyo aad howlaha iska badnaa, laakiin is come back miyaa loola jiray, waa soo noqday. Muuqaalka inoo leegareeya. Muuqaalkani wuxuu inoo qaabilsan yahay saddex weji baan kaga hadli doonaa. Qaybta koowaad, showgii Sharma Boy siduu u dhacay iyo dadkii ka soo qayb galay. Qaybta labaadna, doorashada Turkiga siday u dhacayso iyo inta cod ee lagu kala sarreeyo ee lagu kala hayo. Isla hadda muuqaalka inta soo daynayo, muuqaalka soo daayo, waaba suuragalba in lagu kala baxayba ama saba codkii lagu kala tegeyba. Marka waxaan rajaynayaa sida iminkaan soo bandhigi doono inuu cod ku dhammaan doono ama sida ciddaa sarreysa inay sii sarreyn doonto, insha Allah. Qaybta saddexaadna waxa weeye showga Sharma Boy oo uu raaligelin ka bixiyey Nimcaan Hilaac. Si dadban buu uga bixiyey, siduu uga bixiyeyna bartaan idingula wadaagi doonaa. Marka waxaan idiga codsanaya muuqaalka inoo like garaysan, soona dhawaataan, ha inoo socota hawshii. Bal showga qaybihiisa ugu horreeyay iyo muuqaaladii hordhaca ahaa qaar ka mid a waa kuwane, ila daawada.
Adigoo keliya ii nuuray, cimaamada adigan kugu tuuray, adigoo keliya ii nuuray.
Cimaamada adigan kugu tuuray.
Adigoo keliya in cimaamada adigaan kugu tuuray, macnaha anigu beri hore adiga ayaan ku calmaday ayay ka dhigatay. Muuqaalkan yar brightka mudane ugu badan yahay, wax yar dulqaata ayaa la hagaajiyay, dhag ku dhufo, minus gelin. Ha waka hadda wax ka garana, aad buu caddaan, caddaan caddaan dhaaf baa noqdeen. Si kastoo ay haataba, waa lamaanaha ugu shidhnaa lamaanayaashii showga qabsaday. Bal markaa waxaanu doonaynaa qaybo kala duwan ayuu lahaa, dancing baa jiray, bal qaybihii dancingaynu tegaynaa, beela daawada.
Jawi ma isla qaadanaa, jawi baa macna qaadanaa.
Na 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 saasaa meerta saasa filaya heestantay. Waxaan arkayaa Maraykan oo cilmigaagu badan ma dhahaa. Qurba joogta qaar ka mid ah timahaaba u dambaba, mid halkan oo dancing samaynaya, garhkiibuu la baxay. Garhku waa sunnihii rasuulkeena sal slam, shaarabaha wuu inooga digay, garhkana waa sunnihii, waa lala baxaa. Garhku la baxay, laakiin timihii buu tidcaday, uu dabtayba eryaale noloshiisana eeganiyo. Bal si kasta hata waa, laakiin waa dancing weeye, wuu jaasaya. Bal waxaan doonayaa qaybo kale inaynu gudubno. Labada lamaane ayay diiraddu aad inoogu saaran tahay, bal qaybaha kalena waan u gudbi doonaa kasoo qayb galanaya. Haye. Waaye siduu waday qayb ka mid ah wuxuu ku daray siyaasad oo wuxuu meeshii ugaga ololeeyey Denay buu kaga waday, dalka gooshiisa waa Dani, dalka gooshiisa daalimaaye wuu bedeli. Waayahay, weligaaba hadaanin, cidna bedeli mayse, haba hayaba. Bal waxaa doonayaa bal dalka guushiisa waa Dani, bal ku yaro soco. Haye. Meesha waxaa yimi isagoo le dadka guushiisa waa Danay, isagoo waxaa yimi Hodan Cabdiraxmaan iyo waxaa sidoo kaleeto yimi Ilka Case Qays, macnaha raabarkii ya. Bal markaa waynu eegaynaa waxa meesha ka dhacaa. Haye. Horta showgani waxa uu ahaa showgii ugu taageerayaasha iyo faniska badnaa. In yar haddaan tusaale ahaan usoo qaato, sababtu ku noqday waa maxay? Yurub marka laga hadlayo, weli lama arag fanaaniin lamaane ah oo wada socda oo Yurub fanaan ku qabsanaya ama fan ku qabsanaya. BK baa yimi matalan, dee fanaanad maaha oo fanaanad ma qabo oo gabadhiisu fanaanad maaha. Lacala BK wuu yimi, Suldaan Seeraar wuu yimi, Nimcaan Hilaac wuu yimi, macnaha fanaaniin badan baa timi, ma tiri karayo. Hadda saada tiri dee Yurub Geeya mar way timi, dee miyaan wadaa? Ma wadi kara de, hadda saada maanta oo dhan ma wadi karayo, laakiin intaasiba mid walba single buu yimanayay. Laakiin dalka Hargeysa way ka dhacdaa, Inay lamaanayaal fanaaniin ay show qabsadaan. Waxaa ka mid ahaa Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse. Xataa mararka qaar waxaa ka mid ahaa Mursal Muuse iyo Khadar Silimo. Mararka qaar waxaa ka mid ahaa oo ugu dambeeyey Hargeysa Mubaarak Octoobar iyo Farxiyo Fiska. Muqdisho way ka dhacdaa. Muqdisho waxaynu ku aragnaa iyagoo ku qabsanayaan Shaadiyo Sharaf iyo Farxaan Yare. Markaa Maraykanka waa markii ugu horreysay ee fanaaniin marti ku noqdaan, ay yimaadaan, ay lamaanayaan noqdaan, oo mid walba shacbiyad gaar ah uu wato. Taasina waxa ay keentay inuu noqdo meeshii ugu taageerayaasha iyo shacbiyadda badnayd, uguna soo jiidashada badnaa, uguna aragtida iyo focuska faraha badnaa ee ugu saamaynta badnaa. Ba haddaba si kastoo ay ahaataba, waxaan u yara digarogana intaan Nimcaan yaro dambaysiisano iyo waxa uu ka yidhi showgaas. Bal waxaynu yara digaroganaynaa barta sawir baad ku aragtaan. Sawirka halkaad ku aragtaan waa Erdogan. Ninka kale waxaa la yidhahdaa wax la bartaba maaha magaciisa, wax la bartaba maaha ama wax la sheegaba maaha. Waan idiin sheegi doonaa sababtan u diiday, laakiin halkan waxaan ku arkaynaa ama bartaad ku arkaysaa liiska doorashada hadda la kala haysto 3dii saacadood ee ugu dambeeyey wey, hadda ilaa saacaddii ugu dambeysay ama labadii saacadood ama saacaddii barhkii ugu dambeeyey. Anyway, Erdogan waxaa haystaa 53.37%, halka kale uu haysto 40.68%. Haddaba in yar haddaan yaro sharaxo, Turkigu waxa uu ahaa meelaha keliyata ee aan laga qadarin isagoo dal islaama yahay 80% ama 85% aan idhaahnaba, ama boqolkiiba dee adigu 70 ba haddii xitaa waa suuragalba, waayo waa waddan aada u ballaaran oo ma garanaysaa hahey hawlihiisu iska badan yihiin. Si kastoo ay ahaataba, waxa aad idinyaro xasuusinayaa in dumarka xijaaban lagu abuse jiray ama lagu bahdili jiray ee Turkiga, halka markuu Erdogan yimi kor loo qaaday sumcaddii islaamka, sharaf iyo cisina uu yeeshay dadkii islaamku, wadankii Turkiguna uu noqday wadan la wada leeyahay. Dalalkii shisheeye ee ma garanaysaa Yurub ama wadamada Yurubtuna dhaqamadoodii iyo diinbaabiiskii uu ka carqaladeeyey ama uu ka hor istaagay. Haddaba ninkan la tartamaya ee haysta 40% haysta waa nin aan haysanin diinba, waaba bilaa diinba weeyeba, ma garatay? Si kastoo, waayo waxa dhaama kiristaanka dhaama qof bilaa diin, waayo kiristaanku waxna diintiisu way u ogashay, waxna way u diiday, laakiin qof bilaa diini waa qof aan xadba lahayn. Macal kiristaanku wuxuu diiday buu isagu doonaya, waxay kiristaanku ka qajileen ayuu isagu oranaya hala sameeyo, waxay islaam diideen warkooda daa, xitaa yuhuuddu waxbay diidaa. Marka waa bilaa diinba ninkani, diinba ma haystaba. Markaa sidaa aawadeed waddanka wuxuu ka dhigayaa freedom, macnaha wax adduunyada freedom la yidhahdana ma jirte. Erdoganna waa nin islaam ah, dadkana iyo ummadana wuxuu ku soo hagay uu shacbiyadda iyo adduunkana tusay inuu Turkigu yahay dal islaam ah oo quwad islaam ay ka muuqato. Haddaba si kastoo ay ahaataba, yaad rajaynaysaa inuu soo baxo? Waxaan arkayay masaajidada jimcihii dhoweyd in looga ducaynayo Erdogan, iyagoon Soomaalidu u codaynayn ba haddana se waxay u baryayeen Ilaahay inuu isagu soo baxo insha Allahu tacaala. Haddaba aynu u diga rogano Nimcaan Hilaac iyo showga Sharma Boy muxuu ka yidhi, bayla daawada.
Wadnihii samir qaadoye, qalbigii way bogsayoye.
Dareeni qasbaayayo sanada qabtanaa darteede nafti iga yeeshe quso si.
Yaa dhaheen heestan horta si haddii loo eego waa qalad, si haddii loo eegona waa sax. Si haddii loo eego waa qaladoo laba qof oo kala quusto kala samray bay heestani ku socotaa. Si haddii loo eegana waa saxo, laba qof oo isku samray oo muddo dhan kala quusan waayey oo qalbigii samir qaadayeel na Allah ayaa suu mariyey. Marka waa isku samirteenna waynu qaadan karnaa sababtu ugu soo qaatay. Sidoo kale kamuu soo qayb gelin, sababtu uga soo qayb geli waayey isagoo Maraykanka joogana ma sheegi karo, laakiin waxaan arkaynaa inuu ka soo qayb galay Ilka Casaqays iyo sidoo kaleeto Hodan Cabdiraxmaan. Ba qayb Ilka Casaqaysa baan doonayaa in idin yar wadaagay ila yar daawada. Sidoo kaleeto sawiraan idiga ilaawe, waxaa Turkiga codeeyey ninkii ugu dheeraa adduunka oo Turki ah iyo gabadha ugu gaaban adduunka oo Turkiyaduna ah, labadooduba tolayo u codeeyeen. Bal iyagana waan eegi doonaa. Ila daawada Ilka Case muxuu ka sameeyey showgii, bal daawada.
Quruxdana waa dalac dalac, boqoradii waa boqoradii Puntland lagu sharcay codka.
Dilay alalahuno mooy waa saaseed baan malaya waa yahay. Si kasta haataba sawirka barta ka arkaysaan waa ninka ugu dheer dunida oo Turkiga u dhashay, codkiisina de kole Erdogan buu siyaa filaya, saa filaya, I know. Tana waa gabadha ugu gaaban adduunka, dee codkeeda waxay siisay baan filayaa.
Madaxweynaha Turkiga. Haddaanay labadooda xitaa siinina, kole waa qasab mid ka mid inuu siiyey, haddaanay labadooda wada siin. Marka indhaha 90% waxaa loo badinayaa inuu soo bixi doono madaxweynaha Erdogan. Mar labaadna uu ku guuley, mar saddexaadna uu ku guuleysan doono, waayo hore uu guuleystay madaxweynuhu ahaa, haddana doorashu qabtay, mar labaad buu guuleysanaya insha Allah. Hadduu markan guuleysto, waa markii saddexaad bay noqonaysaa, markii labaad bay noqonaysaa, hal mar baa markaa u hadhaya, markanaa saddexa, ma garatay? Ya ma laba jeer ma dalka laga ogolayay oo ma Africa unba saddex laga ogolayay? Inagu ba af saddexa, ayaga waa laba, halka inagana saddex jeer uu soo sharaxi karo. Weliba inaga de way iskaga soo noqnoqdaanba ya, laakiin iyaga nidaam caalal yamuut. Si kastay ahaataba, waa markii labaad uu ku guuleysanayay insha Allahu tacaala. Ma 5 sana mise waa 7 sana? Iyaguna intee horta ahaadaa malaa ilaa 5 sano waa laga sameeyaan filaya, 5 sano meelaha weeye. Si kastay ahaataba, guuleyso. Shanta kalena kolley suuragal ma noqonayso, laakiin xusbigiisa waxa uu chance u helayaa inay cid kale iska soo sharaxdo, uu cid uu igmaday uu shacbiyadda horkeeni doona. Bal waxaan eegi doonaa markuu guuleysto iyo tartanka dambe cidda uu dadka horkeena uu yidhaahdo: "Anigu waan tanaasulay, waana iga dhamaatay, ee qofkaasoo xisbigii ku wareejiyey ee u codeeya." Bal waa la eegi doonaa sida qofkaana loogu codeeya. War ninka waa la ogoliyey, waa xabiibul malaayiin Turkiya.